Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaa ku sugan tihiinba Ilaahay caafimaad iyo farxad ha idinku siiyo. Muuqaalkani waxaan rabaa in aan uga waramo zamanka kan ee aynu ku sugannahay, xaaladatan ee aynu ku dhex jirno, Ramadaanka aakhirkiisa. Ramadaanka marka aakhirkiisa la gaaro, waxyaalaha la filaya waxaa ka mid ah farxad weyn oo soo socoto oo ah farxadda ciidda. Marka dad badan waxay rajeynayaan ama ay dhegta ku hayaan maalinta la ogeysiin doono dadka waqtiga ama maalinta ay ciiddu tahay, si ay farxadda iyo tahniyadda iyo booqashada ay isu siiyaan. Iyadoo sida aynu ogeyn oo dadkeena bimacnaa arrimahaas dee boqolaalkii sano iyo waqtiyadii lasoo dhaafay ay wadeen, ayaa hadda waxaa jirta arrin musiibo ah oo dhacday sanadka kan, taasoo dadkii kala xirtay, horeyna masaajidiiba uga xirtayba intuusan Ramadaan soo gelinba. Ramadaanna waa kaasoo sii dhammaanaya, nooguna dhammaaday isagoo yacni in badan oo ka mid a meelihii yacni dadku iskugu iman jireen oo cibaadada ku samayn jireen ay xiran yihiin. Sidaa darteed baana dareeminba dhammaanshihiisaba, maxaa yeelay waxaan ku dareemi jirnay waayihii hore inuu waqti qaato oo sii macaanaado, markii taraawiixda la aadayo, markii adaanka si fiican meel kasta iyo akhriskii iyo dadkii jamaacada u socda oo maaragtay xiiseynaya la arki jiray, dadkii isdaba maraya oo maaragtay mid suxuur watay iyo mid u socda iyo mid salaad u socda iyo mid ka yimid ay iskugu jiraan. Hase ahaatee hadda ma ahan, hadda meel kasta waa banad, waa mugdi, waxaa weeye waa fadhiid, nin walbo naftaa nebiyo ummadda iyo ciiddii baa soo socda. Waxay og tahay meelo badan oo caalamka ka mid ah inaan laysku imaaneyn, ilaa afada jirtaa waxaa yacni looga cararaya oo layskaga ilaalinaya waxaa weeye isku imaanshahaasi inaan la samayn. Marka wadamo badan oo kaan ku nool nahay uu ka mid yahay, waxaa la rajeynaya ama dee sida cadba aynu ay tahayba inaan yacni ciid banaanka loogu soo baxayn. Maxaa yeelay asalka ciidda waxa uu ah banaanka iyo in la aado garoomada iyo meelaha dadka badan ay iskugu iman karaan. Asalka sunnada sidaas waa. Hase ahaatee maanta waa ka cududaaranaynaa, waxaan leenahay ciidaanay Ilaahay sanadka kale adoo nabadgeliya anagoo nabad qabno isku gaayo soo celiyo insha Allah. Ma dhahayna Ramadaankan waa Ramadaankii ugu xumaa ee na soo maray, bal waxaan leenahay ummadda tan waa ummaddii ugu xumayd ee Ramadaan uu soo maro. Sidaas ayuu xaaladoodii ka dhigay, ayagoo meel kasta isku haysta, iskuna xasuuqaya af iyo adim waxay noqotaba, oo makriga iyo khiyaanada isku dhigaya. Marka annaga unbaa ceebaysan, ceebtii annaga dhexdeena taalla ee nagu dhex jirta ayaa iska qaadaynaa, kadibna zamanka iyo waqtigaan ceebta siinaynaa. Taasna waxay ka mid tahay jaranjarooyinka lagu fashilmay laguna fashilmaba. Subxaanaka yaa Rabbi. Sideen u ciidaynaa marka? Ilaa waxaa muuqata in guryaha lagu ciidaya, dalalka ay u furan tahay hawshaasoo u fasaxan tahay oo dalka hooye ka mid yahay. Haddee qofkii suurtagalo maaragtay ciidda banaankaasi laiskugu baxay, meelahaasi la fasaxay ama fasaxnaaba horay kuma jira, laakiin waxaa ujeednaa wadamada dee xanibaada weli ka jiraan ayaanu ka waramayna dadka ku nool, de anagu waa ka mid nahay. Sidee u ciidaysaan? Sidee u ciidayna? Goormase weeye ciidda? Horta aan soo horumarsada, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan oo barakaysan. Ilaahay sanado badan haynoo soo celiyo oo dheer, inagoo farxad iyo barwaaqo iyo faa-iideysi ku sugan, si aan uga faa-iideysano insha Allahu tacaala. Ramadaan waxaan filayaa saacadda tan ee muuqaalkan ama waqtigan aan casharkan duubayo inuu marayo 24. Marka waxaa la hubo waxa weeye 5 beri baa hartay, ugu badnaan 6 beri baa hartay Ramadaankii. Shantaa beri ama lixdaa beri ka bilow maalinta soo socota oo ah Isniin. Isniin maxaa ku xigta? Talaada, Arbaca, Khamiis, Jamce. Jamcaha soo socdaa wax la hubo ugu dambeeya Ramadaan, oo markaas 29 hadduu ku dhammaado wey, 30 hadduu ku dhammaadana wuxuu noqonayaa Sabtida soo socda maalinta ugu dambeysa Ramadaan. Marka Axadda ayaa ciiddii noqonaysa markaas, haddaysan Sabtida noqon oo 29 uusan ku dhammaan. Waa dadkii ama dalalkii inta badan oo caalamka u badan yahay ee Jumcaha uu usoo galay Ramadaan, intana badanna sida aanu ku soonnay. Ilaahay soonka hanaga aqbalo, Ilaahayna hanaga yeelo kuwa raad wanaagsan oo uga tago, kan kalena ay ugu diyaar garoobaan biidn illah. Ilaahayna ay weydiistaan mar walba in uusan kan sidaan hadda uu ku noqday uusan kan soo socdana ku noqon. Marka ciidda.
Guryihiina ku tukanaysaan, halkaasaa musalla idii ah. Keli u tukatayaa, jamac iyo ehelkaada tujisayaa, ama ha ku tujiyo qof ka mid a, gurigaada ku tukanaysaa biidnillaah. Hase ahaatee hadhihin waagii banaanka loo baxayay, barxadaha lagu soo tukanayay, ama la dalxiis tagayay, ama meelaha lasoo wareegayay, hadda meehee iska jiif, waxba ha qubaysan, waxba ha isu diyaarin, ha isbarofuumin. Maya, ciiddu waa ciiddii, bannaan u bax ama guda ku jira ama masaajid ku jira, isu diyaariyo, isku qurxi biidnillaah. Subaxeedana tuko marka la gaaro, ama sabtida ha noqoto ama axadda ha noqoto soo socota. Mar allaala markay qoraxdu soo baxdo waqtigeedii waa la joogaa. Qoraxdu markay si fiican dhulka uga soo baxdo, gudaha uga soo baxdo, waqtigeedii waa la joogaa. Sakaatulfidri baa la bixiyaa, waxyaalaha la sameynaya ka mid. Marka intaada tukan ayaad baxsanaysaa. Haddaad rabto maalmaha kasoo horeeya, sabtida iyo axadda kasoo horeeya, jumcada, khamiista, waad baxsan kartaa. Meel aada u dirtay oo dad iga bixiya tiraa, meel aada u dhiibtaya, dad kale oo masaakiina guddoonsiisa, intaadan guriga ku tukan. Ilaan awal imaamkan ku xisaabtamaynayo, intaan salaada jamac ee dadka wada jira kasoo bixin ayaynu bixin jirnay. Hadda marka waxaad ku xisaabtamaysaa adigaadan tukanaya salaada waqtigaa tukanaysa, intaada tukan baad bixinaysaa. Marka waxa aysaan noqonaysa sakaatulfitri haddaad tukatay kadibna banaankan u baxaya sakaatulfitrigan soo bixinaya ma dhahaysa. Salaadii waqtiga adigaa tukatay waxaa baxay sakaatulfitrigii waqtigaas, sadaqa wana la baxday way wixii ka dambeeya. Ama sakaatulfitri waa inta ka horeysa salaadaada aad tukanaysid ciidda ah. Sidee marka u tukanaysaa? Ma khudbaynaysaayo afartaada guriga qof joogtay iyo dadkaas asxaabta marka aad la joogtid miyaad khudbaynaysaa? Horta khudbo ma lahan. Khudbada waa banaanka iyo imaamka iyo cidda wakiilka ka ah. Khudbo idama khusayso mar haddaad guriga ku ciidaysanaysaan. Keliya labadaa ragcadood baad tukanaysaan biidn illaah. See u tukanaysaan? Haddee salaad sanadaa tukanaysaan ood garanaysaan, laakiin inta aan aqoon iyo inta ilowday, maadaama sanad uu kasoo wareegay ayaan xasuusinayna. Ragcadda koowaad istiftaaxa, markaad salaada xiratid Allahu akbar aad tiri, istiftaaxa iyo cuudubileysiga dhexdooda ayaad waxaad akhrinaysaa 7 takbiirood. Allahu akbar baa xiratay oo salaadii ku xiratay, ducaa istiftaaxa la timid, kadibna 7 jeer baa waxaa leedahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa aad tirada buuxinaysid. Kadib qiraada akhrinaysaa, acuudu billahi intaad tirahdid, faatixa akhrisid, suuradaad awoodid iyo aayadaad awoodid ayaa akhrisanaysaa, gaar ahaan suuratu sabixisma, halataa xadiidul ghaashi iyo wixii la midka. Ragcadda labaadna 5 baad takbiirsanaysaa. Markii laga yimaado takbiirtii aad ragcadda koobaad uga soo kacday, Allahu akbar, Allahu akbar, kadib baa akhrisanaa, kadib baad ka baxaysaa, khudbana kuuma taal. Kadib Ilaahay bari, dadkaadana u ducee, isku tahniyeyda markaas. Yani hadda waxaa laleeyahay laysa salaami soo maa, kor ka dhee bye bye, see tahay, ciid wanaagsan, ama isii dhee haddaa rabtid. Laakiin adduunkii waa aragtay waxaa ka jira wareerka, qacan hadduu kuusoo taago ama gabadhii saaxiibadda ay kuusoo taagto, halkaa ku salaamantahay dhehe, aafa aniga hay qaadsiin, laga yaabo adiga inay kugu maqan tahay is ogeyn. Marka isku tahniyeeya sidii suurtagala. Diinteenna waxay la gaar noqotay, diimaha kalena uga duwan tahay, ugana fudud tahay, ugana macaan tahay, waxaa ka mid ah sidii hadba ay hawsha kuu qabataad oola imaanaysaa. Soomaalidana waxay dheheen salaaday sidii ay kuu qabataa loo tukadaa. Marka laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay wuxuu ummadda u diray waxa wax awoodooda ay kasoo bixi karaan biidn illah. Sidaas ayaan ku ciidaysanaynaa, sidaas ayaan ku tukanaynaa. Rabbina waa baraynaa inuu aafadan iyo yani culayskan nasaaro naga qaado, si aan u helno xorriyaddii iyo socdaalkii iyo meel markii, maasha Allah, si uu usoo noqdo ganacsigii, si uu usoo noqdo is-aaminaadii, si uu usoo noqdo deganaanshihii adduunyada tan hadda ka tegay ee ka maqan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, Rabbigay haydan xafido. Intaasaan rabay inaan idin xasuusiyo. Ciid wanaagsan mar kale. Sidaana u tukada, sakaatulfitrigana bixiya, masaakiintana ka farxiya intaad awoodid insha Allahu tacaala. Adigaadan guriga iska jooga, laga yaabaa qof inuu jiro deegaankaad ka timid iyo ama Soomaaliya u joogo oo uu ciidda tukanayo, agoon yahay, miskiin yahay, wuxuu wax ku gatana haysan. Meeshaad wax ku gadan lahayd, maadaama banaan u baxayne, u dir kuwaadii hore, iska dhaqdhaqo, iska mayro, iska carafso insha Allah. Taasaa kaaga khayr badan biidn illaah. Jazaakum Allahu khayra.